Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofka oo wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkiiyo raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya, ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa. Markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, armaa arma arma arma, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay: anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh: ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga.
Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa, hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduunya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kula yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yeesuu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than 1 minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa.